Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabta meel walba joogtaan dunida dacladeeda. Magacaygu waa Safiya Maxamed, waxaan deganahay wadanka Sweden, gaar ahaan gobolka Maalmo. Waxaan idin wadaa maanta Fountain of Life. Fountain of Life maxaan ka helay? Faa'iidada aniga ka helay maxay tahay? Waxaan ka helay iga caawisay murqo xanuun iyo lafa xanuun aan dhihi karo noloshaydii intii ugu badneed waan haystay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale iigu daray caafimaadka. Waxaan u mahad celinayaa oo kale kambaniga inoo soo saaray iyo dadkiina soo gaarsiiyaba, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Fountain of Life maxay qabataa? Fountain of Life waxay qabataa waa sharoobo dabiici ah. Waxay jirka ka saartaa wasaqda, waxayna u kordhisaa fitamiinada jirkaada ku jiro dhan bay sare usoo qaadaysaa, wixii wasaqana way ka saaraysaa. Waxaadna ka heleysaan adduunka meel walba joogtaan, dunida dacladeeda waad ka heli kartaan. Waxaan leeyahay moogaanina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacayga waa Farxiyo, waxaan deganaa wadanka Denmark, khaasatan magaala madaxdiisa Copenhagen. Waxaan idiin sheegayaa inaan qaadanayay sharoobadan dabiiciga muddo 8 bilood ah. Ka hor waxaan qabay allergy, waxaan qabay calool dirbiro, caloosho iyo adag, gaas, tubooyin lay geliyey wixiiba. Laakiin markaan ayada qaatay dawada gaaska iyo dawada oo allergiga waan ka maarmay, maasha Allah, way caawisay, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah dhammaan walaalaha i fiirsanayo. Magacayga waxaa la Ifraax Sacuudi Xasan, waxaan ku sugannahay magaalada Ottawa, khaasatan caasimada dal Canada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago goojo la dhaho Fountain of Life oo dabiici ah. Goojadani aniga waxaan ahayn dadka ugu horreeyay oo qaatay. Waxaan qaadanayay muddo 2 sano iyo 2 bilood. Aniga iyo hooyadii macaana ugu horreyn dadka qaato. Waxyaabahan ka dareem waxa ugu horreeyay, kow, waxaan ahaan jiray dadka ironkooda weligood hooseeyo. Markii aan qaatay dhowr asbuuc baan waxaa arkay maalin maalin ka dambeysa energygayga sii fiicanayo. Dhakhtarkaa u tegay, dhiig baa iska qaaday, dhiigayga wuxuu soo saaray hadhowta ironkayga korena u kacay. Labo, dadka waxaan ahaan jiray caloosha adag, maanta dhan waxbaa cunaa, waa iska dibirsanahay intaas dibiradii uga baaba'day. Saameynta ugu weyn ugu yeesho waxa waa ilaa 16 sano markaan jiro waxaan qaaday waxaa la dhaho allergies, samboor, xajiin baan qabi jiray. Waxaa arkay marka aan qaatay haddii aanan kaniiniga qaadan iyo haddaanan qaadan inaan isku mid ahay. Soo heer waxaan gaaray kaniiniga gebiga aan ka go'ay, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum, meel kasta joogtiin, waqti kasta idin tahay. Magacay Raxmaani dhahaa, wadanka Canada ku noolahay. Waxaan rabaa inaa wax yar idinka sheego faa'iidada Fountain of Life. Fountain of Life waa goojo supplementi ah oo afka laga qaadan karo, carabka hoostiisa, korka meesha ku xanuunaysa marsan kartid. Aniga markaa qaato waxaa dareemay inay caasimadeyda iga caawisay. Si iga caawisan waxaa waaye, awal waxaa dareemi jiray immune systemkeyga inuu low ahaa oo markasta dadka la shaqeynayo hargab haddii qabaan hargabka ka qaadi jiray. Marka winter la gaaran, winter kasta uu hargabka intuu igu dhaco, hargabka igu dhacan isku bedeli jiray ee pneumonia. Marka bahashan qaadashadeeda bilaabay, waxaa dareemay immune systemkay difaaciisa inuu kor usoo kacay oo dadka la shaqeynayo xataa hargabkay qabaan aan ka qaadin. Winterka lasoo dhaafana, 2020 winterkiisana uusan pneumonia liiga daaweynin, uusan hargab igu dhicin. Alxamdulilah, ilaaha igu daray daawo Fountain of Life. Waa goojo dabiici ah, 30 dhibcooda qaataa subaxii iyo habeenkii. Waxaana dareemana safarkayga inaan u baahnayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed iyo macal tiimka dhan, daawadan waxaan kusoo biiriyay bishii Ramadaan, maxaa lahay, maalin Jimco tahay ayaan gatay. Gabar walaala hal xab isoo siisay inta aan soo gelin. Anay muddo 5 sano ah gurigan dhexdiisa aan ku xanuunsanahay, meel aan aadin male. Beljimka, Jarmarka, Netherland waa iga daashay. Magaala Netherland la dhahaa jooga. Horta magacii aan see bare, Maano Maxmed Nuuraa lay dhahaa, wadanka Netherland aan ku noolahay. Hadda waxaan rabaa afmaymaynaat intaan ku bixiyo, maxaa la dhahay, ii sheeg, dalkay hooyo ma taasha daawadan. Dad badana xanuunsan, abtigeyna hata lug iyo gacanaha uu eber yahay. Maxaa la dhahay, ii sheeg, daawadan ilaa Baydhabo oo maaymaay aan ku geeyo insha Allahu. Ani xanuunkan muddo 8 sano, muddo 8 sano camal xanuun ihaayay. Hadda xanuunka siyaado wuxuu igu noqday 5 sano intaan wadda gurigan joogo. Walaalihii gaala, geedaan maaragta, ma hadda Allah iska leh, geedaasaan cunay. Anoo laba habeen cunay, habeen saddexaad xanuunkii waa idaay. Ma haddiyaa iska leh Allah. Ani waxaan dhihi lahaa walaalihii Soomaaliyeed, geedaas Ha la cuno. Soomaali lacagay fiirisaa, lacag ha fiirinaan dhihi lahaani. Horta arka cuna. Ha kambanigan kambani Ilaahay iisoo diray horta. Ani shakhsi ahaantay, Soomaaliya wax igama geline, shakhsi ahaantay Ilaahay iisoo diray. Aan islaan dariskeeya waxay tiri jiisay jiis aan ku dhalana aligu aflagaadey. Alxamdulilah, waa u duceeyay ani qoftaasna hataa ayadii ciyaalkeeda. Alxamdulilah, jiis aan ku dhalanin, ilwareyle aan ku dhalanin, Soomaalida waa isku caysaa. Lix ciyaala waddankan ku haysta aabalaane. Alxamdulilah, alshukrulah. Caafimaadka shay qaali waaye. Haddaan hanti haysan lahaa, ummadda Soomaaliya dhan waa u gedi lahaa geedaas, waayeeli saqiiraan siin lahaa. Gabar samboor haysatay aa gurigay joogtay oo sankaa operation dhegta laba mar laga qalay, samboorka wixii inta ka saarnaa dhan way ka caafimaaday. Gabar cuncun haysato oo 8 sano jirta ii joogto. Maxaa la dhahay? Ii sheeg walaalihii qaaliga ah ummad Soomaaliyeed. Aadaan u jeclahay Soomaali, aadaan u jeclahay. Been kuu sheegaya, hadday wax xun yihiin ani fiideo ma soo geli lahayn, sheer iileena kuma dhahay. Daawadaana anaa cuni, anaa ku caafimaaday oo Ilaahay ila ogyahay oo rasuulka ila ogyahay. Waxay gashay inta xabad xabad ah 80 eer lagaa gadi lahaa mise 70 eer ku tuugi lahaa, laba xabo, laba xabo 150 ma iga siina aan ku tuugi lahaa oo $80 bil kasta ku gadan lahaa. Ilaa anaa xanuunsanay, anaa ogey. Kambanigan galay 1300, hadda 1400 oo maroohayaa. Rabadaankii koortinaa saarnaa. Ma hadda Allah iska leh oo geedaasaa iska leh. Mar kastaba waa mahad eliyaa. War ana gabartay cuncunay qabtay oo boomaata habeen kasta u marin jiray oo isfiilta camal eh. Waxay gashay maal adimaa ku dhalay. Maxaa dhahay? Anaa aabbe isfiilta laga daawan jira. Tan haddaan u marin way caafimaad, cuncun male. Habeen saqa dhaxay waxay dhii jirta oo ii hoq. Gabar kale halkan dhegta laga qalay, operation haysatay, intaa ka xirneed fay. Islaan agtay eh goonga dadka qoladan Afrikaanka ah iga gadata, ayadana inta dhinacan laga operation laga suubiyey, way ii duceynaysaa. Wiil walaalkeena oo sokor qabay, sokortiis waa degtay, hurdo. Ani kula hadlaya xanuunka dabeecaddu iga dhumiyey. Maana Maxamed aan ahay. Taleefonka la iisoo diray waa dhibsanaye, taleefonka aa la iisoo diray waa dhibsanaye. Tan xilligaa cabena qayle male, waxna male. Magaalada aan deganahay caanaan ka ahay. Maano see tahay bis aakhirna xanuunkay waxaan gaaray heer aan iska qarsado. Waa jirintahay, waa jirintahay badan waa la isku nacaa, bugtaan badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Soomaali weyn waxaan dhihi lahaa geedaas xabadaas dhinac eh, xabad yariishtaas ma aragteen? Fiideo waxaan soo duwa oo maaymaayna ku hadlaayo oo dalkeeya hooyo aan u diraa, insha Allahu kariim. Walaalihii qaaliga ah, hadda af Soomaaligay waxaan ahay naag Digil Mirifle ah, naag reer Baydhooda ah. Ilaan luuqad gooni aan leenahay anaka baay haddaan aan ka imaaday. Hadda af Soomaaligayna caadi oo maaragtay oo garam garamkaan ku hadloohaya. Eestikeen waxaa la dhahay maay kadib maxaa tiri waaye afka maay maaydan. Insha Allahu kariim waan ku soo gelinaa. Abtigay xanuunsan intay gaartaan rajaynaa, insha Allah. Ilaahay intuu caafimaad ii siiyo, lug iyo gacanoo barlaaska yahay. Maano Maxamed ba hadday ku caafimaaday yaa cidda aan ciyaalka u dhalay way wada ogyihiin, ehelkay waa ogyihiin. Habeen Ilaahay geli hooyaday waxay dhahdaa, "Ilaahu ku caaf, ilaahu ku caaf." Maxaa la dhahay? Waa ducaysan tihiin. Ma hadda Allah iska leh, yaa iskale kale. Kanada geedaa dhinacdaa la ii soo diray aan iibsaday oo lacagtay aan ku cunaayo, aan ku cabaayo, aa mahadda iska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliye, hadalkiina kama dhargaaye, geedaan dhinac haddaan hantiila ahaan lahaa Soomaalida u qayban lahaa. Qalba daacadaan ku hadloohaya, qalba nadiifaan ka hadlaa. FIFA Soomaaliya aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saamiya Xirsi. Waxaan ku noolahay wadanka Norway, khaasatan magaalada Oslo. Goojadan dabiiciga maxaan anigu saami ahaan maxaan ka dareemay? Anigu waxaan ka dareemay hal bil iyo badh baan isticmaalay nastan. Labada garab ayay xanuuni jiray oo dhakhtar kasta waan tegay, 8 sano ay xanuunayeen. Alxamdulilah, waanan cabaa, waanan marsadaa, waxaanan ka dareemay caafimaad badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukriga Ilaah baa leh. Talabaadna shukriga waxaa leh dadka noo soo gudbiyey.
Qofkaan mataqaanaaye, mataqaanaa qofkii walaalkiisa wax wanaagsan u sheegin, u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Goojadan dabiiciga hala ogaado, Fountain of Life, ballanteena waa tan. Asalaamu calaykum.